Raggan ayaa sheegay in indhaha ay ka xireen, sidoo kalena ay garaaceen ciidamada Israa'il. Waxa ay nagu hayeen meel bannaan ah, qabowga iyo roobka ayaa nagu dhacayay. Waxa aan haysannay hal busto oo keli ah oo aan habeenkii hugsanno. Waxaana iska ilaalinaynay in aan sheekaysanno xilliga habeenkii ah, sababtoo ah haddii ayna maqlaan waxa ay naga qaadayaan bustaha oo roobka iyo dhaxanta ayayna seexinayaan. Waa ay nagu xadgudbeen. Askartu marka ayna ag marayaanna candhuufta ayay nagu tufayeen. Mana jirin wax ixtiraam ah oo ay waayeelka siinayaan, sidoo kale ma aysan ixtiraamaynin dhaawacyada. Maxamed Dawood ayaa sheegay in la xiray bishii Nofembar maadaama uu raacay amarada Israa'iil ee ahaa inuu u guuro koonfurta. Waxaan u soconnay koonfurta innagoo ka imaanayna Beytlahya, waxa aana soo marnay goob ammaan ah markii ayna qabanayeen. Waxa ayna weydiiyeen in aan ka tirsannahay Xamaas. Sidoo kale waxa ayna weydiiyeen, ma waxa aad tihiin Islaamiga Jihaad? Laakiin ma aysan helin qof sheegta waxa ay raadinayeen. Markii la sii daynayay raggan, waxaa la geeyey meel xadka Rafax laga soo galo, iyaga oo aanan haysan taleefanadoodii iyo dharkoodii. Waxa ayna yimaadeen isbitaalkan. Aabbahan kale ee lagu magacaabo Maxamuud Sheekh Xuseen waa 62 jir. Waxa aan joogay gurigayga, waxa aana u sheegay in aan buko oo aan ahay nin da' ah. Waxa ayna igu yidhaahdeen, maya, waxa aad tahay basaas, waxa aadna rabtay inaadna ogaato aaway Xamaas, aaway dadkii la qafaashay, ayay igu yidhaahdeen. Markii aan u sheegay in aan garanaynin ayay lugta iga toogteen, waxa ayna xabadda iiga dhufteen jilibka hoostiisa. Warqad ayay iga saxiixeen, waxa ayna igu amreen in aan sheego in lugteyda aysan markii horeba shaqaynaynin. Muuqaallo laga soo duubay dad Falastiiniyiin ah oo ay ciidamada Israa'iil ku xireen waqooyiga Qasa ayaa dhowaan waxaa lagu faafiyey baraha bulshada. Maxamed Abuushamla ayaa sheegay in si la mid ah sidaan oo kale loola dhaqmay.
الجيش بدأت جرافة تهد في البيت تبعي وانا قاعد فيه.
Cagaf cagaf ayay bilaabeen in ay gurigeyga ku burburiyaan, aniga iyo 40 qof oo kale ayaana ku jirnay guriga. Dumarkii ayaanu u sheegnay in ay qayliyaan, sidaas ayayna sameeyeen. Waxa aan ka baxnay gurigii, waxa ay nagu yidhaahdeen gacmaha kor u qaada, waanu samaynay arrinkaasi. Waxa ay nagu amreen inaan dharka iska siibno. Waxa aan weydiinnay sababta aan dharka iskaga siibayno, balse nooma aysan jawaabin. Innaga oo yaaban sidoo kalena xishoonayna ayaan iska bixinnay shaarkii. Waxa ay nagu sii amreen in aan iska bixinno dhammaan dharka. Waynu iska siibnay dhammaan dharkii markii laga reebo nigiskii.
شلحنا هيك بخجل، لا اشلح كمان كمان، شلحنا بالكلسون.
Ciidamada Israa'iil ayaa BBC da waxay u sheegeen in ay raacayaan shuruucda caalamiga ah, baaritaanna ay ku sameynayaan sheegashada dhibanayaashan, sidoo kalena askartooda la hubinayo in ay jebiyeen shuruucdani. Waxayna sheegeen in dhammaan dadka ay hayaan ay baaritaanno ku sameynayaan si ay u hubiyaan in ay xiriir la leeyihiin kooxda Xamaas.